Ahaa ee boobka ahaa ee qalqalgelinta dadka shacbiga ahaa. Waxaad la socotaa ciddii u turi weysay shalay shacbiga oo ixtiraami weysay barakada bisha Ramadaan annagoo ku guda jirna weliba ee duulaanka ku soo qaaday, ee dhowr qofoodna ay ku dhinteen, dhowrna ay ku dhaawaceen. Dabcan kama suurageli waayin inay moobeel dhacaan, inay dad kala dilaan, inay dhibaatooyin ummadda ku abuuraan. Wejigii labaad wuxuu noqday ay soo abaabuleen, maadaama duulaankii weynaa ay ku jabeen, waxay abaabuleen dadku inay isku diraan, dadku inay dilal ka geystaan, dhaca moobeeladu inuu ku bato, magaalada amnigeeda inay aada u qalqalgeliyaan, oo aad runtii dareemayseen dhallinyaro aan la garanaynin haybtooda, aan la garanaynin beledkaan laga aqoonin, inay habeenadii xilliyada dambe magaalada xabado ku furayaan. Waxaa dadku laga yaabaa inay isweydiiyaan, war dowlad goboleedkii shacbigu doorteen waaye ay tillaab uga qaadi weyse? Waxaan rabaa shacbigu inaan idiin sheego, waan karnay waana awoodnay sidii shalay aan u sifaynay inaan haddana u sifayno. Laakiin maxaa dhacay? Waxaad la socoteen shalay odayaashii dhaqanka ee gobolkan inay istaageen, ay yidhaahdeen waddo siiya ay ku baxaan, annagana aan ka ogolaan. Isla ayagii ayaa noo yimid, waxayna naga codsadeen inay ciidamadeennu difaacyadooda ku jiraan oo inta ay ayagu xal waara ama go'aan ka keenayaan aynan annagu tillaab qaadin. Annagoo ixtiraamayna dhaqankii ayaan waxaan ka dhur sugaynay go'aankoodii oo aan rajaynayna waqtiyada soo socda inuu soo bixi doono. Intaan ku guda jirnay waxaa dhacday foolxumada iyo falalka amni darro iyo dhaca iyo dilalka iyo boobka hantida ummadda. Waxaana mas'uul ka ah kooxdii shalay laga soo abaabulay Jowhar, still-na weli ku guda jirta dhibaataynta iyo dhaca iyo boobka hantida ummadda. Waxaan ugu baaqayaa marka hore odayaasha dhaqanka dowrkii shariifka ahaa ee shalay qaateen, ay naga ballan qaadeen, inay adkeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh, shacabkan go'aan degdega ugu keenaan, maadaama aanu ku ixtiraannay oraahdii ay shalay annaga noo soo jeediyeen. Ciidankii macawisleyda oo aad shalay ogeydeen kama suuragelaysa maanta waxa dhacaya. Qoryaha ay shalay ku dagaalamayeen ayagaa iska lahaa, risaasta ay ku dagaalamayeen bilowgeedii ayagaa iska lahaa. Waxay isku dhiririyeen cadow caalami ah oo runtii dhowr iyo 10,000, dhowr iyo 20,000 oo askari ee ATMIS ama AMISOM dalkan ay joogaan ay wax weyn ka tari waayeen, oo aad og tihiin dhibaatada iyo shacbigu ay ku haayaan, hadday noqon lahayd dhanka qaraxyada iyo weerarada tooska intaba. Ciidankii macawisleyda ee isku dhiririyey ee ka adkaaday weliba ee go'aansaday inay xasuuqaan kana xoreeyaan goobahooda, maanta kama suurtagelayso inay shacbigii shalay ay u halgamayeen, ayagoon weliba aanan ogeyn cidda markii ay dhintaan carruurtooda u ogaanaysa, ayagoonan weliba ogeyn cidda dhaawacooda sida dhabta u daryeelaysa, ayagoonan weliba ogeyn risaasta ay ku dagaalamayaan ma ku filnaan doontaa ilaa ay guusha ka xaqiijiyaan. Intaasba ayagoonan ogeyn bay waxay go'aansadeen inay qoryahooda iyo risaasta ugu jirtaahi shacabka uga dulqaadaan dhibaatada ay ku haysa kooxaha argagixisada. Sidaa darteed macawisleydii doorkaa shariifka a qaatay caqli ma aha, kamana suurtagelayso in maanta lagu suurad xumeeyo falal kooxa abaabulan ii sheegay ay ka shaqaynayaan, in la yidhaahdo macawisleydii ama dowlad goboleedkii ayaa dhibaatada qayb ka ah. Xaasha lilah, runtii waa waxaan suuragelaynin, waana waxaana sax ahayn, waana waxaana ka suurtagelaynin. Dadkii ay shalay badbaadinayeen ayay weli u taagan yihiin inay badbaadiyaan Ilaahay ka sokow. Qaarkood guryahoodii iyo goobahoodii ay joogaan, qaarkood weli difaacyadii khawaarijtu ugu jireen bay ku sugan yihiin, qaarkoodna dowlad goboleedka Hiiraan State ayay u yihiin lafdhabar oo ay mar waliba u diyaarsan yihiin aragtida shacabku inay difaacaan. Waxaa caddaatay dhammaan dhibaatada cidda ku haysa ummadda, laga soo bilaabo weerarkii tooska ahaa ilaa iyo falalkii u dambeeyey ee dhaca iyo dilka iyo boobka ahaa, inay kooxihii Jowhar laga soo abaabulay intana aysan u dhaafsiisnay, intana aysan u dhaafsiisnay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u sheego shacbigayga.
Waa ku mahadsantihiin dowrkii weynaa ee aad soo qaadateen oo shalay isagaa sifayseen kooxaha laga soo abaabulay Jowhar. Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa arrinta sixir bararka iyo culaysaadka magaalada ka jira oo ay weliba qayb ka yihiin kooxaha aan soo sheegnay, kooxahaas aan soo sheegnay oo runtii magaalada isbaarooyin fara badan si ay ummadda ugu dhibaateeyaan waddada dheer u diyaargaroobayna dhigay. Ayaan waxaan rabaa inaan laba ka yidhaahdo. Walaalayaal, kooxaha kama suulayaan inay mar walba shacabka dhibaateeyaan. Shacbigu waxaan ugu baaqayaa inay garbaha isqabsadaan, inay u istaagaan sidii ay shalay isaga sifeeyeenna inay maanta isaga sifeeyaan. Waxaan maanta go'aan ku gaarnay 48-da saac ee soo socota inaan qaadi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhammaan kontaroolada dowlad goboleedka Hiiraan State si ku meel gaar ah. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo isbaara meel ay u taallaa. Wejiga labaad wuxuu inoo noqon doonaa inaan xaaqno ama sifayno dhammaan isbaarooyinka dhibaatada ku ah shacbiga dowlad goboleedka Hiiraan State. Insha Allahu tacaala waan ka shaqayn doonaa, waadna arki doontaan. Kontarooladii dowladda u yaalayna si kumeel gaar ah ayaanu u soo celinay 48-da saac ee soo socota gudahooda, si sixir bararka beledka ka jira, dhibaatada iyo probleemka shacbigeenni haysta ay sababeen tuugada ama mooryaanta isbaarooyinka daadsan waddooyinka meel kasta dhigay inaan ka yarayno oo aan kontaroolladeennii uga tanaasulno shacbiga si ay u helaan sixir bararku si uu hoos ugu dhaco. Waxaan rabaa, shacbigu waa mahadsantihiin. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii Abriil, 48-da soo socota waxaa soo xaroonaya dhammaan kontarooladii dowlad goboleedka u yaalay. Intaa wixii ka dambaysaa waxaan diyaar u nahay inaan sifayno kana saarno dhammaan isbaaro kasta oo sharci darro ah oo dadkeenna lagu dhibaataynayo. Awoodda aan leenahay waa shacbiga. Adinka ayaan ina matalaa, adinka ayaan ii sheegay aragtidiina halkaan ku joognaa. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan sifaynta iyo nadiifinta waddada dheer si aanu u helno amni waddo, amni ay shacbigeennu ku ay ii sheegay danahooda ku fulsadaan.